Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa kusoo dhawaadaan barnaamij gaar oo idinka diyaarinay fasallo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga Cirma ee ku yaala magaalada Coodale oo ka tirsan degmada Qorulugud, kaasoo ay hirgeliyeen qurbajoogta deegaankaasi. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey fasalladaasi cusub hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada Qorulugud, madax, cuqaal, waalidiin iyo weliba marshaf aad tiro badan. Waxayna u dhacday munaasabadii sida tan.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaynu halkan isugu nimi xafladda furitaanka iskuulka Cirmar oo ay noo hirgeliyeen oo inoo dhiseen qurbajoogta reer degmada Qorlugud iyo Coodanle. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran waxsanu ilayk. Waanu u ducaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha Coodanle, culimo, codkar.
Injineerkii meesha oo lagala wareegayo Muuse Maxamed.
Waxaan anugu ahaa ninkii qandaraasla ahaa ee fuliye shaqadaa qabtay, shaqadaasoo run ahaantii nagu soo ku soo aaday xilli kulul oo aad iyo aad u kulul, markaana soconaysa muddo dheer, iminkana way iga dhammaatay, Ilaahay mahadii. Waxaana ku wareejiyey guddoomiyaha degmada ayaan ku wareejiyey furaashiisi, waana iga dhan yahay, maasha Allah, alxamdulilah walilah alxamdu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa wakiilkii qurba joogta oo la wareeg.
Waakhiru dacwaana in alxamdu lilah. Magacaygu waa Maxamed Aadan Faarax, Maxamed Aadan Carable weeyaan. Anigu waxaan ahaa wakiilkii jaaliyadda ee maxay ahayd dhismahan wakiilka uga ahaa. Insha Allahu waan la wareegnay maanta oo taariikhdu ay tahay 16-kii Oktoobar 2015. Saddex qodob baan insha Allah kusoo koobayaa biidnillaahi. Marka hore halkan waxaan ugu talagalnay in maxay ahayd laga dhiso iskuul. Iskuulka qurbajoogta waxaan ugu talagalnay inay fuliso ugu yaraan saddex fasal qiyaastii. Deegaankana waxaan ugu talagalnay inay fuliso hal fasal ugu yaraan ama laba fasal meelaha. Dowladduna laba fasal bay ballan qaaday. Toddobadaas fasal baan ugu talagalnay markii hore in hoose dhexe iyo sare uu isku noqdo. Saddexdii fasale jaaliyaddu way dhammaystirmeen. Dowladda iyo maxay ahayd tooy wixii laga sugayena weli waa la sugaya. Degaankana kama ay suuro gelin in maxay ahayd tooy idda howlgalkan ay wax ku darsadaan ilaa hadda, laakiin mustaqbalka waa rajaynaynaa insha Allah. Taasi waxay ku talagalkaygii koowaade hore. Waxaa dib u dhaca keenay oo aan ugu talagalnay inuu fulo iskuulkani goor hore oo ka horeysa wakhtigan, dib u dhaca waxaa keenay laba qodob baa ugu waaweynaa. Deegaanka oo wixii laga sugayay aanay hore u soo bixin oo maxay ahayd tooy abaar iyo maxay ahayd tooy kul iska jiray iyo malaa chance xumo iyo maxay ahayd tooy degaankii oo maxay ahayd tooy iskuulka laga dhisayay oo xoogay muran soo galay oo maxay ahayd taasina dibdhaca uu keentay. Qodobkaasi xagga dibdhaca buu ahaa. Waxa maanta inoo qabsoomay waxa weeyaan saddexdaa fasal ee aad arkaysaan ee lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Cirmar Coodanle. Saddexdaa fasal waa saddex fasal oo aan filayo inay wax badan ka tari doonaan insha Allahu mustaqbalka carruurta deegaankan. Wixii kale ee maxay ahayd toy la sugayo ama qalabayntiisa ama iskuulka wixii dambe harsan, wixii dowladda laga sugayo, wasaaradda waxbarashada ay ballan qaadayna, waxaan filaya in la fulin doono sida aan rajada ka qabo. Qalabayntiisa iyo wixii maxay ahayd uu dayactir u baahan yahay dambena waxaan u malaynayaa in deegaanka iyo wixii maxay ahayd wax ku tari kara ay ku tari karaan insha Allah. Maanta waxaan markaa ii farxada oo aan maxay ahayd bogaadinayaa injineerka dhisayna, aan maxay ahayd ugu hambalyaynayaa in aan maxay ahayd goobjoog ka noqdo xafladdii furitaankiisa, anigoo goobjoog ka ahaa dhagax dhigiisii. Taas ayaa farxadii ah runtii oo aan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay uguna faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo. Waxaan kaloo halkan maxay ahayd tooy uga diraya hambalyo iyo maxay ahayd bogaadin iyo maxay ahayd wixii ay qayb ka qaateen jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo qurbajoogga ka qayb qaatay min Sacuudi Carabiya, Scandinavianka, UK iyo Maraykan ama North America. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, wixii aa qayb ka qaadateen waa fuleen. Iminkana maxay ahayd tooy waa arkaysaan insha Allahu. Wuxuu iskuulkan ku kacay qiyaastii marka kharshaadkiisoo dhan la isku kiciyo $15,353 buu ku kacay. Wixii jaaliyadda laga soo ururiyey waad dareemi kartaan intay ahaayeen, waad garan kartaan. Wixii baaqi inagu ah ee ina soo raacayna waa waxaynu isaga iman doonno insha Allahu oo xaggaa isugu iman doonno. Waxaan markaa leeyahay dadkii ka qayb qaatay dhammaan iyo wixii maxay ahayd wax ku darsaday tabarucaadkiisa iyo dhammaan wixii ku howlanaa inay qayb ka qaataan, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dadkan degaankana waxaan leeyahay sidaa ugu tacabgeli lahaydeen ama maxay ahayd u dhammaystiri lahaydeen idinka idiin taallaa. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa, wallahu aclam wabillahi towfiiq.
Odayaasha deegaanka Coodanle, Maxamed Abakar.
Waanu ku faraxsannahay runtii inaannu ka qayb qaadanno, joogno furitaankan xafladdan iskuulka hoose dhexe Coodinle lagu kordhiyey saddexdan fasal, oo sidaa maqlaysa in ay dhiseen jaaliyadda dibadda ee deegaankan Coodinle Qorilugud, dadka uun jaaliyadiisa ee dibaddu ay dhiseen. Waanu uga ducaynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waxqabadka halkaa ka sii wada. Waxaan u dhaafayaa, wuu muuqdaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu codsanaynaa, dowladda u gudbinaynaa, dowladda waxaanu u gudbinaynaa mashaariicdii maalintii dhaweeda madaxweynuhu soo maray dalka uu noo dhagax dhigay, oo runtii iskuulka ka mid ahayd, rugtii caafimaadku ka mid ahayd, rugtii boolisku ka mid ahayd. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa inay dowladdu si degdega noogu qabato dunuufaha baahiyeeda jira dartood. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Iyo hadeerna Maxamed Xirsi.
Iyo qurba joogta saddexda fasal noo dhammaysay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ee noo soo aanu dhammaynay ee saaka xadhiga ka sarray, mahad baanu dhaqayaa. Waxaanu kaloo mahad u dhaqaynaa ninka noo keenay ee ka wakiilka ahaa Maxamed Aadan ee dhammaystiray iyo injidheerka sameeyena, mahad baanu u dhaqaynaa. Waxaannu leenahay halkaa nooga sii wada, halkaa nooga sii wada. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa noo furanteen, waannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u gudbayaa dowladda, madaxweynaha ayaantii dhoweyd noo ballanqaadee na soo maray, madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Silaanyo, ee noo dhagax dhigay Somalilan, ee noo dhagax dhigay rugaha, ee labada qol noogu ballanqaaday, ee labada dhakhaatiirta noogu ballanqaaday, ee buleyska noogu ballanqaaday, nama soo gaadho. Waa kaa sugaynaa, waa kaa sugaynaa. Haa, maanta ka horta wax nalooma iman qurbajoogtaa unbaa. Annagu ma hayno dowladda Somalilan, madaxweynaha kama hayno waxtar, kama hayno. Waa sugaynaa, dadka waa ugu baallaynaa, dadka waanu ugu banaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo dhoweynayaa hooyooyinka Saynab Cali Axmed.
Halkan waxaa ka muuqda iskuul waxaa noo dhisay qurba joogta oo uu hogaaminayo Maxamed Aadan. Ayaanu salaamaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Halkan waxaanu dowladda ka sugaynaa wixii ay noogu ballan qaaday. Waxba noogama muuqdaan wax dowladeed halkan. Dowladda waxaanu ka sugaynaa inay wixii ay noo ballan qaaday deg deg noogu fuliso. Gabadhayada foolataa jidkay ku dhimanaysaa ama halkaa ilmuhu kaga soo duulayaa. Markaa si deg dega waxaanu uga baahannahay dowladda inay noo fuliso wixii ay noogu ballan qaaday haddaanu nahay degmada Coodan.
Islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqay haddaanu nahay degmada degaanka Coodanle. Waa degaan ballaadhan, qurbajoogga ka tirsan dadka jaaliyadda Coodanle Qorilugud sida fiican ay waxqabadka leh ee ay noogu soo hureen shilimadii jeebkooda ku jiray ay noola qaybsadeen carruurta iyadu inay wax barato noogu soo huray, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ragga halkaa ka soo dhiidhiyey ee u muuqatay dhibaatada haysata degaanka Coodanle, si aan carruurta iyadu baalashayaal iyo isbiirtolayaal u noqon noogu soo horay shilimaadkooda ayaan u mahadnaqayaa. Intaa markaan dhaafo, intaas waa mahadnaqii qurbajoogga. Intaa waxaan dhaafo, kaalintii qurbajooggu way muuqataa. Haddaanu nahay kaalintii Coodanle, abaaro iyo kulayl iyo waxyaabaha naga yar baajiyey wixii qaybtii aanu ka qaadan lahayn, laakiin waanu u guntannahay. Iskuulkuna haddeerunbuu bilow yahaye, wax dhammaaday ma jiraan. Hadday dayrkii tahay iyo hadday fasallada dhiman tahay iyo hadday suuliyadii tahay iyo hadday agabkii tahay iskuulka lagu fadhiisanayo carruurta ku fadhiisanaysay, hawl badan baa hadhay, waana u guntannahay. Waxaan halkan uga gudbayaa xukuumadda Somalilan. Xukuumadda Somalilan waxaa la yidhi dibiga doona jooga dhegihiisu wax wacan bay maqlaan, indhihiisuna wax sarma arkaan. Dhegihiisu waxay maqlaan war looda kala hora, looda kala gooya, isagana waa la celiyaa, saxyaashu baa la waraabiyaa. Somalilan waxbaa laga dhisay, dowladdu xadhig bay goynaysaa, wasiir baa xadhig jaraya, iskuullada jaamacadaa la waxaynaya, dhakhtarada la waxaynaya. Shan intaa Somalilan jirtay Wax keliya oo Coodanle laga qabtay ama loo qabtay ma jirto. Waanu ka faramaranahay dawladda. Waxaanu iminka yaabsanahay dee khariidada Somaliland malaa idinkaa isku khasbaye, malaa kuma jirtaan. Iyadana intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Maamulaha iskuulka Faarax Maxamed.
Halkan waxaa aad aragtaan in saddex fasal xadhiggii uu guddoomiyuhu ka jaray. Saddexdaa fasal markii hore dugsiga dhismihiisu dugsi hoosuu ahaa, dugsigii dhexe weli muu dhammaanin. Qaybaa hadhay, qaybahaa hadhay ama hay-ade ha ku ballan qaado ama dowlad ha ku ballan qaado, way maqan yihiin weli. Waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyahay kaalintii ay lahayd dowladduna way maqan tahay. Labadii fasal ee la ballan qaaday ee 5ta sano soconayey ee keer ma hayno iyagana weli. Maalin walba bidhkoodaa la bixinayaa baana la yidhaahaa, ma hayno. Waxaanu leenahay bal labadii fasale kalena si dugsigu u dhammaystirmo oo hoose dhexe u dhammaystirmo, in keerna waa in la helaa ama dhismihii waa in la helaa xagga dowladda ka socday, ama keer ha u soo direen ama mid kale ha u direen. Waxaan kaga baxayaa qurba joogta jeebkooda ka soo guray lacagta isu soo iyagoo aan carruur ka joogin halkan, carruuraha iyagii halkan u soo huray hantidoodii. Jasallah khayr, jasallah khayr baan idin leenahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doonayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Danjir.
Qurbajoogtan iyagu isxilqaantay markii ay arkeen ubadkii yaraa oo iskuulkii yani kala dhiman yihiin. Waxa weeyaan aad iyo aad iskuulkii anaguna xafladdii maanta aanu ka soo qayb galnay urur dhalinyaro ahaan, aad iyo aadna qurbajoogta deegaamadan Codoli iyo Qorlugud aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax.
Wakiilkoodu fuliyey, qandaraaslaha u diray, u dhammaystirmay, dhismay. Maantana aanu la wareegnay annagoo u dhan waalidiintii, waxgar, culimadii, codkarkii, ururadii, waxbarashadii, maamulkii, annagoo u dhan aanu la wareegnay. Ilaah baa mahadle, waa mudan yihiin. Waxaan raacinayaa maanta maaha fulintan weliba Maxamed Aadan runtii dadaal badan buu sameeyey, arrintan ka sameeyey. Jasakallah khayr baan leeyahay, jasakallah khayr, waad mudan tahay baan leeyahay. Hanaaka in laga caajisana maaha, iskuulku waa dhimayo, waad aragtaan, qaybo badan baa dhiman, hoose dhexaan dhammaystirnayn. Ballanqaadkii madaxweynaha hawshiisii way socotaa, way fulaysaa. Waxaad og tihiin mashaariicda halkan la dhagax dhigay. Waxaanu maanta dhulkiisii doonaynaa inaynu fulino oo dhagax dhigno yoonkan maanta xanaanadii xoolaha oo aynu hayno mashruuceedii. Waa qodobka koowaad, waa qodobka koowaad weeye. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana waxaan leenahay Allaha ku sharfo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana waxaan leenahay Allaha ku sharfo. Adna waxaan u gudbayaa qurba jooggaan ku noqonaya mar labaad. Qurba jooggu waa lafta qura ee dhaqdhaqaaqa ee noogu weyn weeye, noogu weyn weeye. Tan ay maanta fuliyeen waxaa ka horreeyey isagana uu ka horreeyey degmada ay ka fuliyeen oo ugu muhiimsan iskuulkii sekondariga ahaa, sekondariga Qorulugud ee ardadu ka baxday maantana ku jirto, oo uu fuliyey Cabdalle Lule. Waxaan leenahay Cabdalle Lulow, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Waxaan leenahay kaama aanu weliba noo sii wad baan leenahay Cabdalle Lulow. Mashaariicda kale ee laga fuliyey deegaanka ee qurbajooggu fuliyey runtii iskuullada si weyn bay wax uga wadaan, waxbarashada uga wadaan, horumarinta wax uga wadaan, nabadgelyada wax uga wadaan. Abaabul badan baad wadaan, kaad wadaan, kaad wadaan nabadii iyo nabadii oo maanta jirta iyo weliba abaar jirtaana way jirtaa. Imika ceelkan biyo la'aan badan baa ka muuqata oo abaar baa ka muuqatee, iyada lafteeda gurmad buu kan laftiisu u baahan yahay, kan laftigiisu gurmad buu u baahan yahay. Waakan dadkii uu aad buu ka kala fogaaday. Carruurtu iskuulka border ma laha, ma laha iskuulkii field ma laha, biyana ma laha, barkadna ma laha. Baahi badan baa ka jirta, ha naga caajisina baan leeyahay. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan jeclahay oo arrinta ku afbeerayaa wasaaradihii kale ee halkan ballan qaaday, inoo ballan qaaday inay mashaariicda madaxweyne noo dhagax dhigay fuliyaanna, madaxweynaha iyo anoo dowladdii ka wakiil ah Si deg dega bay mashaariicdaas u fulaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Dadka ku bishaaraysta, kii koowaadna maantaynu dhagax dhigayna haddii Ilahay ka dhigo. Intaas baan hadalkii ku ururinayaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ah idinka diyaarinay fasalladii cusbaa ee lagu kordhiyey dugsiga Cirma ee ku yaala Coodanle, kaasoo ay hirgeliyeen qurbajoogta deegaankaasi. Waxaa inila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Cabdisaaq Koronta. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaynaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.